Faraxsanahay maadaama aan isguursano, aqalgalkeena ta hawl badan noo taala. Iga fur macaanta albaabka.
Alla macaano, caawa cabsoonaayo, barsada seexa, waa ku baryaay.
Cabsi ah? Maxaa ka cabsoonaya? Qofna ma jooga, ani keligee waa, keligee waa, aniga keligee waa, haa.
Alla mooy walaalo macaano, habeentanba waaba arkeenaaye, caawa seexa barsada.
Gabar Gaalkacyo joogta waxay jeclaatay nin Hindiya oo filimaanta jira oo Shaaruqan la yidhaahdo, waxayna xalay magaalada Gaalkacyo ka dhigtay xaflad weyn oo ay tiri dhalashadiisiyaan ku xusaya. Waxaana ka qayb galay dad badan oo reer Gaalkacyo ah. Hadda odayga gabadha xafladda u dhigtay 55 sano jirsaday.
War waxaan ku jeclaaday, tiri, Shahruuqan hamgey judaanahum. War dadkii xafladda ka qayb galay waxay dhaheen hambara tirikahahaahe Shahruqan kajel ligaalkacyo jidbudkahahaahe.
War qaanuunka ahee oo ku sii daray.
Loof hansab yeeray mayntumase bayaarka rabtaanhim waaye.
Koobka gobolladii Hargeysa ka socda, gobolkee jeclaan lahayd inuu koobka qaado? Se gobolkee jeclaan lahayd inuu ka hadho?
Ma anugu ise anugu horta Burcaan doonaya inuu ka hadha dee. Dawa ka hadhay haa. Burcaan doonayay dee, anuu Burco wan nacab saaxib.
Sababta maxay tahay marka?
Dee waxaan ku nacabayba saaxib, meeshiiba 4.5 ha noqoto, annaba ka xanaaqaabaniyo. Waxaanu ka welwelnaa ina maxaad ugu dhalatay, adna waxaad ka sheekaysaa koob ay qaadee. Anu ka murugoonnaa, adna waxaad leedahay koob.
Way gobolkee jeclaan lahayd marka inuu koobka qaado?
Dee nimankaa Dhulbaanta Laascaanood ush, ma cid kale.
Way sababta maxay tahay marka?
Dee lambaasaa goolyaha ku jira ush, urursade urursade wanaadkorada.